Waxay noo socday oonu xiisadeennii hore kusoo dhigannay chapterka loo yaqaano, subjectigu waa math, gradeku waa form three, chapterku waa analytic geometry, oo ardayga form three analytic geometry ayaa lagu dhigtaa. Chapterka shanaadna way noo ahaa. Qaybtaynu maanta insha Allah istaagi doonaa waxa weeyaan qaybta la idhaha conic sections. Conic sections baynu baran doonaa. Gaar ahaan subtopic aynu kasii baran doonaa conic sectionska wuxuu noqonayaa waa circle. Waa circle. Buuggaad ardayo igala soconaysa, igala socotaa waxa weeyaan Somaliland Mathematics form 4 text, form 3, sorry, form 3 text book baad igala socotaa. Waa chapterka shanaada. Bal hadda arday aan isla yara fahanno waa maxay conic sections. What is a conic sections baan leenahay. Conic sections are curves obtained by intersecting a plane and a right circular cone. Maxaa loo jeedaa? We have this circular cone. Labada masaf baynu isdabagelinay. Haddii haddaba aynu plane soo qaadno, plane haddaan soo qaaday iminka matalan intaa haddaan jaro, bal haddoo fiirsa, intaasaan jaray, qaybtaas aan jaray plane baan ku sameeyey. Markaa maxaa ka soo baxaya? Markaa circlekaasaa soo baxaya. Qodobka koowaad waxaa inoo samaysmayaa haddii aan dib ugu yaro celino planekii markaan haysano conekeenii sidaasuu ardayga inoo ahaa. Planekaasaan dhexgeliyey, planekaasaan perpendicular kala sameeyey, coneka ayaan gudub ahaan ugu jaray. Kadibna waxaa soo bixi doonaa circle baa soo bixi doonaa. Circle baa markaa abuurmaya. Haddii aan one side aan parallel kala dhigo conekaana oon planekaan parallel kala dhigana, intaas markay goodo waxay noo soo bixi doonaa wixii loo yaqaanay parabola. Parabola. Haddii aan definite angle aan sameeyo ama aanan angle-ka cayimina, waxaa soo bixi doona ellipse. Ugu dambayn, haddii aan planekaa perpendicular kala dhigo, perpendicular haddaan kala dhigo planekan, haddaan soo qaado saa ugu jaro, waxaa soo bixi doona wixii loo yaqaanay hyperbola. Circleku waa goobo, parabola waa saab, ellipse waxa la waa qabaal, hyperbola waxa weeyaan halkaa markaa haddaba joogno. Bal hadda circle baynu insha Allah bilaabi doonaa in eegi doonaa. Circleku muxuu yahay baan leenahay. A circle waa is a set of points, waa is a set of points in a plane whose distance from a given fixed point is a constant. Maxaa loo jeedaa haddaba? Halkan aan ku yaro sharixi doonaa. Bal hadda ilaag, maxaa loo jeedaa? We have this circle. Circle halkaas waa fixed point, bartaasaan haystaa. Haddii barka points aan equal masaafo islagu jirsiiyo bartaa go'an, baraha haddaynu isku xidhno, waxaa samaysmaya ardayow, waxaa samaysmaya gada. Halkan waxay noo ahayd fixed point, waa center of a circle baa la dhahaa, center of a circle. If I join this point is I will get the circumference of a circle. Waxaan helayaa meeriska goobo ama wixii loo yaqaanay wareega goobo. Halkan markay centerkii goobada tahay waa center. Centerka waxaynu odhan doonaa waa h comma k. Bal adeeg, point kastaa pointkaas fixedka ah masaafo isleeg buu jiraa. Halkaana waxaanu bixin doonaa radius. Halkanna waa point. Pointkan wuxuu noqonayaa coordinateska markaynu planekeenni dhex gelino ama sallaxeenni x comma y buu noqonayaa. Maxaa loo yaqaanaa fixed pointka? Waxaan idhi a circle is a set of points in a plane. Plane waa sallaxiya, whose distance from a given fixed point is a constant. Maxaa loo jeedaa constant? Waxaa loo jeedaa pointkaas goobada ku dul yaalla iyo center of a circle-ka ama fixed pointku masaafo go'an bay u jiraan. Kana saasi leeg, kana waa saasi leeg, intuba waa radius baa la dhahaa. Markaa maxaa loo yaqaanaa? The fixed point is called the center of a circle. Fixed pointka waxaa loo yaqaanaa center of a circle, waa fixed pointkaasi. The constant distance ama equidistance-kana, constant distance-ka, masaafada go'anna, this masaafada go'anna waxaa loo yaqaanaa is called a radius. A radius baa loo yaqaanaa. Ardayow, bal hadda equations baa daba yeelanayaa goobadu. Equation of a circle baan insha Allah eegi doonaa muxuu yahay. Saddex nooc baynu u baran doonaa equation of a circle. Equation of a circle saddex nooc baynu u baran doonaa. Equations of a circles, isleegyada goobooyinka. Marka goobo haddaynu S-ta ka reebno waa goobo. Okay, bal haddee eeg, waxaynu qaadanaynaa equationka koowaad baynu qaadan doonaa, the equation of a circle when the center is at origin. Marka xudunta centerkiisu markuu originka yahay aan radius, radiusna wuu yeelanayaa. Marka maxaa loo jeedaa? We have this plane, x y plane baan haystaa. I have this plane, sallaxaasaan haystaa. Halkan waa origin baa la idhaa, maadaama x-na ay zero tahay, y-na ay zero tahay. Haddaan dhinac kasta in isleeg uga dhaqaaqo, intaasaan kaa uga dhaqaaqay, kana inta dhinacaasaan directionka uga dhaqaaqay, kana directionka in isleeg baan uga dhaqaaqay, Intaa isleeg maxaynu ardayga kusoo sheegnay? Constant distance baan nidhi. Waa constant distance, waa equal distance, waa radius intaas. Marka halkana waa radius, halkana waa radius, halkana waa radius. Haddaan haddaba baraha endpointskaas, this is called endpoints, haddaan endpointska isku xidho, ardayow, maxaa soo baxaya? Waxaa soo baxaya goobaa soo baxaysa. This is called a circle centerkiisu yahay at origin. Bal hadday equationku qaadanaya, ardaygu, waa maxay? Haddii aan halkaa ka qaato radiuska, ka soo qaad, I have this radius, pointkaasna waan haystaa, pointkaasna waa coordinated x iyo y ba halkaa isugu timide. Bal haddee x-na waa kan, y-na waa kan. Sidaan ku soo saaray marka equationka triangle-ka halkaa ku yaalla? Waxaan ku soo saaray, waxaan caddaynayaa equationkaas siduu ku timid. Equation of a circle at the center, waxaan leeyahay r squared. Waxaan isticmaalaya wixii loo yaqaano Pythagoras theorem, maadaama halkana oo tahay OB, halkana point B ay tahay, point on the circle. Waayo waxaan leenahay masaafada OB waxay oo la square gareeyey waxay u dhigan tahay x oo la square gareeyey plus y oo la square gareeyey. Haddaba ardayow, maxaan haystaa? OB maxaan haystaa? Waa r. R squared baan halkaa ku bedelay. Marka OB, masaafada OB waa r baynu leenahay, laakiin square baa saaran. R squared waxay u dhigan tahay x squared plus y squared. Halkaa maxaan arday haddaba ka fahmay? X squared plus y squared equal r squared. Qaacidadan, arday, waa equation of a circle. Radiuskiisu cabirku doona ha noqdo, laakiin centerkiisa ayaa origin ah, centerkiisa ayaa origin ah. Bal hadda tusaalahan aynu isla eegno. Bismillah. Bal hadda tusaalaha koobaad baynu eegaynaaye, qaacidadaynu ku apply garayna: find the equation of a circle whose center is at origin and radius 2. Maxaa layna siiyey, ardayow? Waxaa given ah centerkii baa layna siiyey. Center, centerkeenna maxaynu naqaanaa? Waa h comma k. Waxaynu odhanaynaa waa 0 comma 0, maadaama originka uu yahay. Radiuskuna, ardayo, maxaynu haysanaa? Radiuskina waxaa layna siiyey waa r oo waa two. Sideenu ardayga kusoo saarana equation of a circle with a centerkiisu yahay at origin? Waxaan qaadanaynaa qaacidadeena x squared. I take this point, x squared plus y squared equal r squared. Halkaa, ardayow, kan maba haysta center dee, kan waad iska soconaysaa, x squared plus y squared equal. Halkaana, arday, waxaan ku bedelaynaa twogii baan square garaynaynaa. Twoga markaad square garayso, waxaad oranaysaa x squared plus y squared equal 4. Bal hadda sawirkeedaynu isku dayi doonaa sidee loo sawiraya. Markaa iyadna su-aashaa laftigeeda sawirkeeda ayaynu try garaynaynaa. Marka ugu horeysa waxaad soo qaadanaysaa, ardayga, markaad sawiraysa planekeena x y plane ama Cartesian coordinate. Marka ugu horeysa waxaan istaagayaa originka. Originkaba origin baa la yidhi waa 0 comma 0, waa bartaasi. 0 comma 0 waa bartaa, 0 comma 0. Waay, radiusku waa imse? Waa two. Mar hadduu radiuska two yahay, maxaa loo jeedaa? Every direction kasta laba unit u dhaqaaq, vertical, horizontal, right, left, intaba. Markaa laba unit marka halkaa u dhaqaaq waa one iyo two. Ka soo qaad halkana in isleeg waa one iyo two, halkana waa one iyo two, halkana waa one iyo two. Bartaa marka haddaba joogo maxaa yeelaya? Kuwa waxaa loo yaqaanaa endpoints. Afartaa barood baanu isku xidhayaa. Maxaa soo bixi markaa? Waxaa soo baxay circle radiuskiisu yahay laba, centerkiisuna yahay at origin. At origin ayaa soo baxay. Halkaa bal tusaalaha labaad haynu eegna iyadna. Tusaale labaad baan kusii adkaynaynaa. Si kalea lagu weydiin doonaa, ardayow, ama si kalea su-aashaa lagu weydiin doonaa. Waxa kan maxaa layna siiyey markan? Waxaa layna siiyey centerkii iyo radiuskii baa layna yidhi. Iminka waxaa lagu weydiinayaa equation baa layna siinayaa, mase waxaa lagu weydiinayaa, ardayow, radiuska iyo centerka soo saar. Bal hadda tusaalaha labaad eeg. Example two. Example two maxaa la yidhi? Find the center, find the center and the radius of the circle, of the circle, of the circle whose equation is, equationkiisu yahay is x squared plus y squared equal to 5. Iminka equationka baa ardayo layna siiyey. Waxaana layna weydiiyey maxay? Waxaana layna weydiiyey centerkii iyo radiuskii baa layna weydiiyey. Maxaan haysanaa baan leenahay? Solution baan leenahay. Sida ugu fududeed uga shaqeynaya waxa weeyaan centerkii. Mar hadduu originka yahay centerkii, waxa weeyaan center ma leh, centerkiisu waa 0 comma 0. Radiuskana waxaa lagu helaa r squared baynu qaadanaynaa.
Kanaan xidid ka saari doonaa 25. R markaa maxay u dhigan tahay? Xididka markaan ka saaro, square root of 25 baan leenahay. Halkana square root of 25. Ogsoono halka r maxay, ardayga, soo baxday markaa? Kan marka xidid ka saaro waa r, kanna marka xidid ka saarto waa plus or minus 5. Laakiin radius always greater than zero. Mar walba radius wuxuu ka weynaadaa zero, waa positive isagu. Marka waxaynu qaadanaynaa 5 baan qaadanaynaa. Kanna waa radiuski, kanna waa centerkii. Waay, bal hadda ka soo qaad haddii, ardayo, ay dhacdo. Iminka waxaan idhi waa centerku waa origin, waa centerku waa origin. Haddaanu originka noqon, ka warrama, maxaa dhacaya? Bal hadda u fiirsa halkan. Translation hadduu sameeyo, translation waxaa la dhaha hadduu dhaqaaqa, ka warran, maxaa dhacay? Translation axis hadduu dhaco, maxaa dhacaya? Qodobka waxaan leenahay qodobka if the center of a circle, if the center of a circle of the circle is not at origin, is not at origin, what will happen? Maxaa dhici doona marka haddaanu originka noqon? Bal iyadna haddaba fiirso. Markaa translation baa dhacay baan ku uri. Planekaasaan haysta, I have this plane. Mar walba Cartesian coordinate baa la isticmaala inta badan markaa geometryga dhiganayno. Waayo, bal hadda halkaa ka soo qaad circleka halkaas ku dhacay matalan, waaxda labaad inuu ku dhacay ka soo qaad, waaxda labaad inuu ku dhacay ka soo qaad. Halkaa, ardayo, maxaan ku soo sheegnay? Waxaan ku soo sheegay, ardayow, in centerkii uu yahay centerki, laakiin translation baa maanta dhacay ee guurid baa dhacday. X-ta xagga x-tana uu guuray, xagga y-dana uu guuray. Marka halkaa maxaa leenahay? Waa c baan u bixinaynaayo, waa h comma k. Awal origin ku ahaa, maanta wuu dhaqaaqay. Point baan halkaa ka taabanaya, point. Pointkaasna wuxuu yeeshay qiimo x-a iyo qiimo y-a. Pointkaana waxaan leenahay x comma y. Bal adeeg, waxaan isku xidhayaa, ardayow, point on the circle and the fixed point. Waayo, markaan isku xidho, arday, halkaa maxaa ka soo baxay? R baa halkaa loo yaqaana, waa radius. Equation baan ka abuurayaa. Equationka waxaan odhanayaa, bal hadda, arday, halkaa u fiirsay equationka saan u abuura. Haddaba waxaan leeyahay masaafada CB maxaa la mid tahay? Masaafada CB, hadda halkaa u fiirsa, masaafada CB waxaan u naqaanaa inagu r baan u naqaanaa. Distance from O to B, distance from C to B, sorry, waxaan u naqaanaa r. Maxaan markaa ku helayaa? Distance formula baan adeegsanaya. Waxaan leeyahay distance formula maxaa lagu heli jiray? R squared baan maanta laga bilaabo odhanaya. Kanaan square garaynaya. Waxaan ku helayaa distanceka labada x, labada coordinate x baan kala jarayaa. X minus h baan odhanaynaa. X-ta, arday, waxaan ka jarayaa h. Mar haddii c b lagu dhaho, b da coordinate-ka b baad ka jaraysaa coordinate-ka c. Hadda halkaa u fiirso. Laakiin maxaan leenahay? Square baan raacinaynaa maadaama laga hadlaayo distance formula aan adeegsano casharkeennii hore, lessonkeennii koobaad ahaa. Plus baan leenahay. Maxaan, arday, oo kala jaray? X waxaan ka jaray h. Iminkana y-da waxaan ka jari doonaa k. Y minus k whole squared. Qaacidadaasi haddii aan radius u baahanayna, eegadeeg qaacidadan markaa maxay siinaysaa? X minus h whole squared plus baan le y minus k whole squared equal r squared. This formula waa standard form of a circle, of the equation of a circle baa la standard. Standard maxaa loo jeedaa? Waa mar kasta oo uu translation dhaco, equationkan waxayna siinaysaa waa standard form of equation of a circle ba, arday, oo la yidhaayo. Maxaa halkan cad markaa? Center haddii la weydiiyo, centerka haddii la weydiiyo, calaamadaas marka minus tahay, haddii halkaas minus tahay, positive baad qaadanaysaa, oppositekeeda h bay noqonaysaa. Calaamaddanna maxay ahayd? Minus. Maxaa odhanayaa? K bay noqonaysaa. Hadda, arday, u fiirso R markaa waynu soo saari karaayo. Wixii kolbe halkaa ii yaalla ayaan xididka ka saaraya, ayaan xidid ka saaraya. Waay, raadi haddii layna siiyo, ka warran? Assume garee, tusaalaha ma buray, laakiin markaan kuusii sheegaya. Haddii inta centerka layna siiyo, pointkaana layna siiyo, lagu dhaha equationka create garee, marka hore, arday, waxaad soo saaraysaa radiuska. Oo radiuska sidaad ku soo saaraysaa? Dee intan maan xidid ka saaraya. Maxaa odhanaya? R waxay u dhigan tahay baan leeyahay square root. Eegada, arday, halkaa fiirso. Waa goorma? Waa marka centerka iyo point on the circle layna siiyo. Intan maan square rootka ka saaraya. Maxaa soo bixi? X minus h whole squared plus y minus k whole squared. Qaacidadan maxayna siinaysaa marka, ardayo? Labadan qaacide maxay kala yihiin? These two formula, ardayo, maxay kala yihiin? Waxay kala yihiin baan leenahay. Hadda halkaa fiirso, markani waa equation of a circle standard ah. Standard maxaan u jeedaa? Any equation of a circle waad soo saari kartaa haddii centerka iyo radiuska la siiyo. Tanna maxayna siinaysaa? Radiuska ayayna siinaysaa. Waa goorma, ardayow? Waa markaynu haysanno baan leenahay, eegadaba markaynu haysanno baan leenahay centerka iyo point on a circle, point on a circle.
Ina mari haddaba tusaale. Let's go. We will do one example concerned about this area. Waayahay, waxaan leenahay find the coordinates, find the coordinates, find the coordinates of the center and the radius whose equation of the circle, sorry, of the circle whose equation is given by x minus 2 whole squared plus y minus plus 3 whole squared equal 9. Su-aashaas ardayo layna weydiiyey, su-aashaas ardayow la ina weydiiyey, sideen ardayo uga jawaabayaa markaa su-aasha? We know this is a center. Centerkii baa maanta laysiiyey, equation ahaan baa layna siiyey, equation ahaan baa maanta laynagu siiyey. Bismillah, waxaan leeyahay solution. Bal haddaa arday halkaa u fiirso, maxaad haysataa? Equationkii baa lays x minus 2 whole squared plus y minus plus 3 whole squared equal 9. Equationkan ardayga maxaa la dhahaa? Standard form baa la yidhaha, standard form baa la yidhaahaa. Waayo, bal hadda qaabkeeni equationkan hoos dhiganan: x minus h whole squared plus y minus k whole squared equal r squared. This formula is called standard form of equation of a circle. Waayo, bal ardayo haddaba ku beegbeeg. Minus h halkaa maxay u dhigan tahay? Minus h waxay u dhigan tahay minus 2, ila coordinate of the center baa laynoo diray. Waaye, minus keena arday halkaa maxay kaga beegan tahay? Plus 3. R square arday halkaa maxay kaga beegan tahay? 9. Halkaa markaan joogo minus minus markaan ku dhufto dhinac walba minus, h baa ka soo baxday halkaa, waa 2 positive. Halkana maxaa minus ku dhufa halkan si plus halkan noqo? K waxay u dhigan tahay minus 3. Ardayo halkaa xidid ka saar, kan square rootka ka saaro waa 3. Kadib maxaan leenahay? Den intaa kadib maxaan leenahay? The coordinate of the center, the coordinate of the center is baan leenahay 2 iyo minus 3 with a and radius. Radiuskiisuna markaa muxuu noqonayaa? Radiuskiisuna wuxuu noqonayaa, ardayow, 3 buu noqonayaa, 3 buu noqonayaa. Halkaa markaan haddaba marinayno, halkaa markaan marinayo, bal hadda waxaan isku dayi doonaa inaan ardayo sawirkiisana ku fahansiiyo. Matalan mararka qaarkood waxa dhacday examinationka ama wax si su-aasha lagu weydiiyo ay noqonaysa in la sawiro, in la sawiro. Bal hadda planekeenni baan soo qaadanaynaa. I have this plane, I have this plane. Marka hore ardaya, markaad doonaysa inaad sawirto su-aasheennan sawir ahaan aad u beddesho, waa inaad centerkaad bilaabaysaa. Centerkeennu waa maxay baan leenahay? Waa two iyo x iyo x oo minus three. Waa two iyo x, waa one iyo two. X ydina maxay tahay, ardayow? Waa minus three, waa down. X waa minus three, kow, laba, minus three baan halkaa dhigaynaa. Halkay iska jareen baan leenahay? Two iyo minus three waa bartaa. Centerkii baan haystaa halkaas, ardayo, waa centerkii. Radiusku marka, ardayga, maxaan kusoo sheegay? Waa dhinac walba directionkaad u dhaqaaqaysa, dhinac walba directionkaad u dhaqaaqaysa. Imise tallaaban dhinaca u dhaqaaqaya? Saddex baan u dhaqaaqaya. Radiusku waa saddex, kow iyo laba iyo saddex. Xaggana ardayo labaan haystaa, intaas waa laba, hal baan kusii darsanaya, halkaasaan taaganahay. Xaggana ardayo maxaan hoos u dhaqaaqayaa? Saddex unit baan hoos u dhaqay, kow, laba, saddex. Eeg ardayow, kow iyo laba iyo saddex, halkaasaan haystaa. Halkana ardayo dhinaca maxaan uga dhaqaaqayaa? Waxaan uga dhaqaaqayaa kow iyo laba iyo saddex, bartaasaan haystaa ardayo. Dhinacana maxaan kor uga kacaya? Saddex, waa halkaasi. Isku xidh markaa ardayo barahaasi. Waxaan markaan isku xidhay maxaa soo baxay baan leenahay? Bal adeeg, sawirkaasaa soo baxay. Halkaa maxaa loo yaqaan? Intaas waa diameter, waa six, saddex xaggan iyo saddex xaggana, xagganna waa diameterkun. Centerkii halkan muxuu noqday? Centerkii wuxuu noqday, centerkaasi wuxuu noqday two iyo x minus three. Radiuskiisuna maxaynu odhanaynaa? Dhinac walba waxaan uga dhaqaaqay, radiuskiisina waxa weeyaan three. Insha Allah, haddii aan Rabbi qadaro, waxaan halkaa ka sii wadi doonaa tusaalayaal afraad iyo shanaad baan ku dari doonaa qaybteena inoogu xigta circleka, maadaama uu circleku su-aalihiisu yaro fara badan yihiin. Waxa weeyaan aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya ardayay. Wixii comment ah, wixii tusaalaha, wixii wacyigelina, wixii laygu saxayo, diyaar baanu ahay. Waxaan aad iyo aad halkan ugu mahadnaqayaa TV-ga Sahan oo ardaydan u fududeeyey inay barnaamijka online iyo live ay kala socdaan YouTube-ka iyo TV-gooda.
Magacaygu waa Mustafa Cabdulaahi Cabdilqaadir, loo garan og yahay Ustaad Jiheeye. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.